Sidaan ognahay, magaalada Gaza waxaa la doonayaa in loo sameeyo guddi Madaxweyne Trump uu doonayo inuu hoggaan uu noqdo. Markii dhowaan la shaaciyey in guddigaasi uu ka mid yahay Tony Blair, waxaa yimid cambaareyn iyo walaac aad u tiro badan. Laakiin hadda, sida wargeyska Middle East Eye uu daabacay, waxaa soo kordhaya macluumaad kale. Dhinaca kale, waxaan ognahay magaalada Gaza in loolan weyn loogu jiro oo Imaaraadka Carabta, Turkiga, Masar iyo Qatar, dowlad kastaaba ay doonayso inay saameyn ku yeelato maamulka la doonayo magaalada Gaza in loo dhiibo ama loo dhiso. Saameyntaasi waa mid yacni dowlad kasta ay ka fakerayso inay iyada ay fursad u hesho maalgelinta magaalada Gaza, dhaqaalahana ay qaadato. Sidoo kalena waxaa laga fakeraya keliya maalgelin ma ahane, waa yaa maamulaya magaalada Gaza. Imaaraadka Carabta waxbuu ka dagaalamaya, dowladaha Qatar iyo Turkiga waxbay u dagaalamayaan, Masarna waxbay ka dagaalamaysaa. Aan eegna warbixintan. Marka diblomaasi u dhasha dalka Bulgaria oo Nikolai Mladenov lagu magacaabo ayaa hadda si xoogan u qabsaday warbaahinta, waxaana laga dhex arki karayaa inuu ka mid noqonayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee loo magacaabi karayo maamulka magaalada Gaza. Ololahan waxaa wada Imaaraadka Carabta, waxaana ninkanay doonayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka iibiyaan si looga dhigo hogaanka ugu sarreeya ee maamulka la doonayo in loo dhisa magaalada Gaza. Bishii Novembar banaanbaxyaal ayaa waxa ay banaanbaxay ku qabteen gudaha dalka Bulgaria, iyagoo isku dayaya inay ridaan xukuumadda dalkooda. Waxaa xilligaasi ay ka cabanayeen musuq maasuq, sicir barar nololeed iyo waxyaabo kale. Isla xilligaasi Abudabi ama Imaaraadka Carabta waxay Mladenov, oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Bulgaariya, uu qabanqaabiyey wadahadallo lagu tilmaamay kuwo taariikhi ah, kuwaasoo ku saabsanaa heshiis dhaqaale oo u dhexeeya Midowga Yurub iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, si gaar ahaan dalkiisa. Mladenov marka hadda waxaa loo arkaa beddelka suuragalka ah ee Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska, kaas oo magacaabistiisa ay cara badan ay dhalisay, kuna qasabtay Maraykanka iyo Israa'iil inay qof kale oo beddelkiisa ay raadiyaan. Marka isbarbardhig lagu sameeya marka xaaladda siyaasadeed ee Bulgaariya ka jirtay iyo sida uu Bariga Dhexe ula macaamilay, ninkan Mladenov lagu magacaabo waxaa la sheegay inuu ku guuleystay inuu sumcad sare uu ka dhex sameeyey qaar ka mid a dowladaha gobolka, si gaar ahaaneed Khaliijka. Marka mid ka mid a siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeed marka wuxuu wargeyska Middle East Eye u sheegay in ninkan uu yahay kan ugu wanaagsan ee bedeli karaya Tony Blair. Laakiin sarkaal reer galbeeda ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in qof kasta oo loo magacaabo halkaasi uu wajahayo cadaadis aada u culus, islamarkaana Mladenov oo si weyn saameyn ugu leh dhanka Imaaraadka Carabta in micnaheedu ay tahay in Israa'iil ugu yaraan ay soo dhoweyn karto marka dhinacyo badan laga eego. Sababtu maxay tahay? Marka aan kula wadaaga taariikh kooban. Ninkan 72-dii ayuu dhashay, waxaana uu kasoo jeedaa qoyska lala xiriiriyay nidaamkii shuuciga ee Bulgaariya. Aabihii wuxuu ka tirsanaa hay-addii sirdoon ee KGB da ee Midoogii Sofiyeed, halka adeerkiisna uu ahaa safiir xilligii shuuciga. 99-kii, markii xilli Bulgaariya ay doonaysay inay ka baxdo dhanka shuuciyadda una jihaysata Midowga Yurub, Mladenov waxaa la sheegay inuu aasaasay Macadka Yurub ee Sofia loogu magacdaray si uu dhiirigeliyo ku biiristooda Midowga Yurub. Haddaba maxay Imaaraadka Carabta ninkan uga iibin karayaan dhanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka? Maxayna doonayaan? Imaaraadku waxay doonayaan magaalada Gaza in maamulka ay gacanta ay ku dhigaan oo uu noqdo maamulkaasi mid Abudabi, Talaabiib iyo Washington saameyn weyn ay ku leeyihiin. Imaaraadku waxaa kale uu doonayaa xarunta go-aan qaadashada inay iyaga ay noqdaan halkii Qatar iyo Turkiga ama Masar ay noqon lahaayeen, si ay dhaqaalo badan ay u geliyaan dib u dhiska magaalada Gaza. Waxaa kaloo Imaaraadka Carabtu ay doonayaan magaalada Gaza oo xogag iska cabintii Xamaas aysan maamulaynin. Mladenovna waxaa la sheegay inuu aqbalay heshiiska Abraham Accord. Wuxuu Mladenov ninka la yidhahdo u arkaa Xamaas caqabad siyaasadeed oo aan xal gabi ahaanba ku jirin. Wuxuu taageersan yahay maamul technocrat ah, balse aanan hubaysnayn. Taasina waa waxa Imaaraadka Carabta uu doonayo, oo ah Gaza in la xakameeyo, Xamaas laga saaro, hubka iska caabintana si tartiib tartiiba loo baabiyo, iyagoo ka eegaya dhanka maalgelinta iyo dowrka dagaal ee Ikhwaanulmuslimiin. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu doonayaa in yani qof u fududayn karaya maalgelinta magaalada Gaza inay helaan oo aan biri laga riixin magaaladani, sidoo kalena fursad siin karaya inay maamulaan qandaraasyada dhismaha dekadaha, tamarta iyo kaabayaasha. Sanduuqa maalgelinta caalamigana waxay doonayaan inay iyaga ay maamulaan. Sidaa daraaddeed Gaza waxay noqon kartaa marka mashruuc dhaqaale halkii ay ahaan lahayd arrin iska caabin iyo xorriyad qaran in loo dagaalamo. Imaaraadku waxaa kaloo ay doonayaan inay Israa'iil ka iibiyaan ninkan Mladenov lagu magacaabo, maxaa yeele Mladenov wuxuu kalsooni uu ka heli karayaa dhanka iyo Israa'iil. Wuxuu xiriir shaqo ula leeyahay Jared Kushner oo ah wiilka Trump uu sodogo u yahay.
Sidoo kalena wuxuu kasoo shaqeeyey heshiisyadii caadiyeynta ee Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Taasina Imaaraadka Carabtu waxay siicin kartaa in ninkan Maraykanka dhankiisa uu ka difaaco, taageero sirdoon iyo mid militarina la siiyo ninkani. Dhanka kale marka, maxay doonayaan dowladaha kale ee Qatar iyo Turkiga iyo Masar? Qatar iyo Turkiga dhankooda waxay doonayaan saameyn weyn inay ku yeeshaan gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale ma doonayaan saaxiibadii ay muddo badan ay gacan qabanayeen oo magaalooyinkooda ama dalalkooda deganaa inay gebi ahaan lumiyaan, magaalada Khazana xoogaga iskacaabinta gebi ahaan laga baabi'iyo. Dhinaca kalena dareen Ikhwaan Muslimiin iyo waxyaabo kale ayaa jira. Masarna arrimahaasi way kasoo horjeedaa. Masarna waxay taagantahay: annaga xaq u leh maalgelinta magaalada Gaza, annagaa deris laha, annagaa ilaalina in badan, annagaa wax badan kasoo horjeednay, annagaa garab istaagnay dadka shacabka ah ee reer Gaza. Arrimahaasi waxyaabaha la isku hayo ayay qeyb ka tahay. Dhammaadka bishanna waxaa la filayaa kulamo inay dhacaan, kulamadaasi oo la doonayo in looga arrinsado xal u helidda magaalada Gaza iyo sidii wareegga xiga looga gudbi lahaa, Madaxweyne Trumpna usoo magacaabi lahaa golaha la doonayo inay hogaamiyaan maamulka nabadda ee magaalada Gaza. Haddii marka Imaaraadka Carabta ninkan ay ka iibiyaan Israa'iil iyo Maraykanka lana magacaabo, waxay ka dhigan tahay inay iyaga guulaysteen oo Xamaas iyo Turkiga iyo Qatarba ay ka guulaysteen. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale aan eegno. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay doonayaan in la furo wareeg cusub oo wadaxaajood, xilli ay shaki weyn ay ka qabaan doorka Maraykanka ee weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza, kaasoo lagu beegsaday Raacad Sacid, islamarkaana ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan guutada Ciisediin Alqasaam. Hadallada iskhilaafsan ee Maraykanka ka soo baxay kadib weerarkaasi ayaa shaki badan geliyey xoogaga iskacaabinta, waxaana xubno xoogaga ka tirsan ay warbaahinta u sheegeen inaysan weli ku qancin hadallada Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ka soo baxay, maadaama Maraykanka uusan caddaynin inuusan waxba ka ogeyn weerarka iyo sidoo kale inuusan ahayn ku-xadgudub heshiiskii xabajoojinta. Xamaasna waxay rumaysan tahay in Maraykanka si joogto ah uu u qariyo xadgudubyada ay Israa'iil ay samaynayso, iyagoo marmasiyo ka dhigaya in arrintan haddii ay faraha ka baxdo ay sababi karto dagaal kadib in loogu laabto. Si kastaba hatee, xoogaga iskacabinta waxay sheegeen inay dadaal ay ugu jiraan dhinacyada wadaxaajoodkana ay u sheegeen oo Maraykanka iyo Qatar iyo Masar iyo Turkigaba ay ugu horeeyaan in loo baahan yahay in loo gudbo wejiga xiga ee wadahadalka si xalkama dambeysa loo helo, lana hubiyo in wejigaasi si habsameeya loo hirgeliyo. Ilawareedyadu waxaa kaloo ay tilmaameen in wadahadalada ay socdaan, mararka qaarkoodna ay dhacaan kulamo toosa oo u dhexeeya dhexdhexaadayaasha iyo wafdiga wadaxaajoodyada xoogaga iskacaabinta, ama sidoo kale in xiriiro lala yeesho hogaanka ugu sarreeya xoogaga. Kulamadan ayaa lagu qabtay magaalooyinka Qaahira, Dowxa iyo Istanbul. Mararka qaarkii waxay noqdaan kulamo laba geesood ah, mararka qaarkiina kulamo saddex geesood ah. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegay hal dhexdhexaadiye oo keliya inuu la joogo xubnaha ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta. Ilawareedyadu waxaa kaloo intaasay ku darayaan inay adag tahay xoogagu in lagu qanciyo inay ka tanaasulaan hubkooda. Qodobkaasina waa kan ugu adag ee lagu gudbin laayahay wareega xiga. Israa'iilna marmarsiyo kale ayay mar walbaa samaynaysaa, iyadoo sidoo kale dhinaca kale ay socdaan beegsiga xubnaha ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas.